اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازنيه وقرأت على الثقة عنه قال: حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة بن الحجاج عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان، ولكن ما شاء الله ثم شاء فلان. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Weli waxaan ku dul soconay kitaabka qaybihiisii hore ka hadalkii ayaana ku dul soconay. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abuu Caliyin, Cali aabihii ayaa noo sheekeeyey, Alxuseynu, Xuseen ayaa noo sheekeeyey. Abu Cali lan ka bedelayna, Alxuseynu, Xuseen ayaa noo sheekeeyey, Xuseenkoo ibnu Muxammadin, ina Muxammad ahaa, Xuseenkoo Aljayaaniyo, magaaladiisa loo nisbeeyey, Xuseenkoo alxaafido, xaafida ka ahaa, Alxusein ibnu Muxamed Aljayaani. Jayaanidu waa gobol aada u weynaasho badan waayo, mandheqo waa oo aada u weynaasho badan. Marka waxaa iyada loo nisbeeyaa Sijistaan iyo Khuraasaan oo Iiraan ka tirsan, iyo Sindi iyo Kirmaan iyo Bakistan, halkaasii dhacayso. Marka Jayaanidu waa gobol aada u weynaasho badan waa mandheqo waa magaalooyinkaas ayaa markaasna eriyadooda beenkii dhexdii ay ku taala. Sijistaan iyo Sindi iyo Kirmaan iyo Bakistan, benki mandheqo gobol weyn oo halkaas magaalooyinkaas dhexdooda gobol ku dhex yaalo waa Jayaanta.
Haddana wuxuu yidhi Abu Cali Alxusein ibnu Muxamed Aljayaani Alxaafid buu yidhi. Xaafid qofku waxaa la yidhaahdaa man axaada cilmuhu bi100,000 xadiidin baa la yidhaahdaa, nin cilmigiisa uu koobay 100,000 oo xadiid ayaa waxaa la yidhaahdaa xaafid baa la yidhaahdaa. Ee derajadan xaafidnimada qof walba in lasaga idlaaqi kara ma aha, waa derajo la gaaro waa. Ayb, wuxuu yidhi marka Abu Cali Alxusein bn Moxamed Aljiyaani Alxaafid fii maa ayladii ladii dhexdii, wuxuu markaasin igu sheekeeyey ajaaza shiiqa nii aniga himaaga uu ii ijaazo siiyey. Macnaa xadiidkan uu warinaya, haa, ijaazo wadadan ugu warinaya. Wa qara'tuhu, shiiqa ayaan ku aqriyey cala hiqati canhu, shiiqa xaggiisa qof hiqa korkiina markaasna ugu aqriyay buu yiri. Waa shiiqan Alxusein ibn Muxamed, shiiqii asaga wax ka soo naqliyey qofku ku kalsooni qabo macnaha ayaan aniga ka wariyay buu dhahaya. Qaala reebi wuxuu yiri xadathana, waxaa noo sheekeeyey, hadraawi waa fiqaha la soc aan ka cabirayna. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Cumara, Cumar aabihiisa anaga noo sheekeeyey, Annamriyu qoladiisa loo nisbeeyey. Abu Cumar Annamri waa xaafidkii weynaa, waa xaafidulmagrib, Ibnu Cabdilbar naftarkiisaba waa. Ayb, qaala Namri wuxuu yidhi xadahanaa Abu Muxamadi, Muxamed aabihiisa aa noo sheekeeyey, Abu Muxamedko ibnu Cabdilmu'min, ina Mu'min ahaa, waan soo qaadanay tarjamadiisa. Xadahanaa Abubakri, Abubakar ayaa noo sheekeeyey, Bakar aabihii micno, Abubakarkoo ibnu Daasata, ina Daasa ahaa, tarjamadiisa waan soo qaadanay asagana. Xadahanaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa noo sheekeeyey, Abu Daawuudko Asijziyo magaaladiisa loo nisbeeyey. Saas waa Sijistan, waa magaaladiisa loo nisbeeyey waa. Saas waa Abu Daawuudkii weynaa, waa Abu Daawuudkii weynaa waa. Sijina marka waa mandheeq aada u weynaasho badan, ya aada u weynaasho badan waa. Xadatanaa Abulwaliidi aanoo sheekeeyey, Abulwaliidko Adayaalisiyo, Dayaalisiyo ha loo nisbeeyo waa Abulwaliid Adayalis, waxaa weeyaan Hishaam ibnu Cabdilmelig waa. Waxaa markaasina usoo saartay axaadiistiisa aljamaacatu sita, asxaabu sunan ayaaba asaga usoo saaraanba oo xadiistiisa wariyaan. Wuxuu geeriyooday taariikhda hijri markuu ahaa 227-dii buu geeriyooday. 227-dii hijri markuu ahaa ayuu ninka kan geeriyooday weeyaan. Ayb, xadahanaa Shucbatu aa noo sheekeeyey buu yiri, Shucba ibnu Xajaaj weeyaan. Haa, wuxuu geeriyooday Shucba 160-ka hijrigi markuu ahaa ayuu geeriyooday. 160 hijrigi markuu ahaa ayuu geeriyooday.
Saas weeyaan. Fiir, nabadi caana waa can Mansuurin, Mansuur xaggiisuu ka wariyey. Mansuur ibnu Mucabir waa Mansuur ibnu Mucabir waa wuxuu geeriyooday isagane taariikhda hijriga 131 markuu ahaa ayuu geeriyooday asagane. Ayib, can Cabdillaahi uu ka wariyey, Cabdillaahi xaggi, Cabdillaahi oo ibni Yasaarin, Yasaar inankiisa ah, Cabdullaahi ibnu Yasaar Aljuhaniyu Alkuufiyu waa ninkaasoo isagana kasii wariyey. Marka waxaad dareemaysaa xadiiskan can Xudayfata, Cabdallah isagana Xudayfa xaggiina kasii wariyey, radia Allahu canhu, ilaah ka raali noqde. Xudayfatu bnulyamaan ansaarigii la oran jiray waay, ama muhaajirigii la oran jiray waxaa tidhahdaba. Can inabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yiri. Marka xadiiskan xagga sidaa weeyaano Abi Daawuud sunankiisa ayuu ku yaalaa xadiiskan. Abi Daawuud sunankiisa, ila Abi Daawuud haa sunankiisa ayuu marka xadiiskan ayaa lagu wariyey. Alimaam Nasi asigana wuu wariyey xadiiska, wabnu Abi Shayba asigana marka xadiiska waa uu wariyey. Waa marka sheekha jihadaas uu ka warinaya, Abi Daawud jihadiisa ku, laakiin sunanka ku yaala asiga duruq kalenta markaas ugu wariya. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin oo yuusan dhihin, axadukum midkiina, maa shaa Allaahu, Alle waxa uu doono, wa shaaa fulaanun, fulaanna uu doono. Axadkintaa yuusan dhihin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha hebel Ilaahay wuxuu doono, hebelna wuxuu doono yuusan dhihin, macnaha yuu ku cadfin. Waa arrin halis oo khatar badan waa. Walaakin hase ahaatee, maa shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doono, humma shaaa fulaanun, fulaanna uu doono, saa ha yidhaahdo. Ya saas ha yidhaahdo. Maa shaa Allahu humma ha adeegsada macnaha ee wa shaaa fulaan waa cadaf, yuuna adeegsanin, waa arrin halis ah waa ilaa warkii baa go-an. Ya saas waa meesha. Markaasina waxaama ka laazimayso cadafka markaasina lagu cadfo Allah, Ilaahay wuxuu doono, hebelna uu doono oo kale, hebel Ilaahay la barbarsimey, macnaha waa arrin khatar ah. Qaala Alkhadaabiyu, Alimaam Alkhadaabi wuxuu yidhi, Khadaabi waa nin imaama oo aada u weynaasho badan, waa Abu Sulaymaan oo nin caalim ah waa. Wuxuu geeriyoodey taariikha hijriga markuu ahaa 388dii buu geeriyooday, waa qarnigii afaraad markii la fiiriy. Khadaab marka wuxuu yidhi: arashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam hum saxaabada ilal adabi, adab indey ka ah ayuu ku hanuuniyey. Nabiga saxaabada adab buu ku hanuuniyey fii taqdiimi mashii'ati Illaahi tacaala, Ilaahay doonidiisa horumarinteeda dhexdiiyuu nagu hanuuniyey, calaa mashii'ati man doonidiisa korkiina laga hormariyo, Mankoo siwaa mankahu Alle ka soo haray waa ya. Waqtaara nabiga hum saxaabada bihumma thumma ayuu u doortay waa allatii humadaasoo hiya iyaduba linasaqi u sugnaatay waa iyo wataraaqi dibdhigid u sugnaatay waa ya. Bikhilaafil waawi, waaw khilaafsan, allatii waawdaasoo hiya iyaduba lilishtiraaki wadaajin u sugnaatay ya. Khadaab wuxuu yidhi Ilaaha hanuuniyey subxaanahu wa tacaala saxaabada nabiga, saxaabadiisa adab buu ku hanuuniyey inay horumariyaan Ilaahay doonidiisa oo qof Alle ka soo hayo doonidiisa dushiina ay ka horumariyaan ya. Nabiga saxaabadiisa wuxuu u doortay thumma ila nasaq iyo taraaqay faa'iideynaysaa bikhilaafi alwaaw allatii hiya alishtiraak, macnaa waawda wadaajin ay markaasina u sugnaatay waa oo lagu cadfo markaas. Ayb. Wa mithluhu xadiidka masalkii alxadiidu a ahaaday xadiisku al aaqaru ee kale, ina khadiiban nin khudbaynaayo qabada khadiibka wuu qudbeeyey. Thaabit bnu Qays ayuu ahaa layidhi khadiibka. Cinda annabiyi ayuu ku qudbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala khadiibkii wuxuu yidhi: man qofkii yudic manka Allaha adhiica wa rasuulahu, Alle rasuulkiisa adhiica, faqad rashada, mankaasi wuu hanuunay. Qofkii Ilaahay adhiica rasuulkiisana adhiica, ninkaasi wuu hanuunay buu yiri. Waman qofkii yacsimaaha yacsihimaa, Alla iyo rasuulkiisa caasiyo, war baa go-an marka, faqad gawaa oo kale, ninkaasi waa lumay, wuu baadiyoobay ya. Yacsimihaa saas waa. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam lahu, khadiibka wuxuu u yiri: bi'sa khadiibu lqowmi, qowm khadiibkooda aabbaas lahaaday, anta adiga baas lahaa. Qum, istaag. Ow ama qaala nabig wuxuu yidhi: idhab, adiga iska tag buu yidhi. Ya fadhina meeshe ka dhaqaaji buu yidhi. Wuxuu ku inkirayaa yacsimiha uu ku inkiraya. Xadiiskan isaga marka alimaamu Nasi yaa soo saaray sunankiisa mahaya fi lyowm walleyla ayuu ku soo saaray. Abi Daawuud asagana xadiiska wuu soo saaray fi ladab, adab wuu ku soo saaray. Sida Bukhaari kitaab Adab lmufrad la yidhahdo uu leeyahay, ayaa Abi Daawuudna kitaab ladab kitaab la yidhahdo uu leeyahay. Ugu la soco. Imaam Muslim xadiiska uu soo saaray. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal xadiiskan waa soo saaray, waa musnadkiinu ku soo saaray asaga. Ayb, marka shawaahidaas uu leeyahay. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi: kariha nabiga minhu qadhiibka xaggii aljamca, kulminta ayuu ku nacay, bayna alismayni, labada magac beenkooda la jamciyo oo la kulmay, bixarfi lkinaa Kitaabati kitaabada xarafkeeda markaas in lagu bixarf alkinaaya lagu kulmiyo, taasuu ku naca. Lima liajli maa ay ladii ladiihi awiyuuna u nacay fiihi jamaca dhexdiisa ahaa min ataswiyati, min tawahumi taswiyati, simeen simid dheh malaynteeda xaggiina xal uu ka ahaado waa damac oo inay siman yihiinba ya. Wadahaba gayruhu, qadaabi geyrkii wuxuu ku tagay ilaa annahu ana alxaala washaniye inamaa kariha nabiga lahu qadiibka alwuquufa istaag ayuu ku nacay calaa yacsimihaa, yacsimihaana uu ku istaagay. Waa ilan warbaa maqano, wamaa yacsimihaa faqad gawa, taas oo yacsima ku istaagay ku nacay buu laakiin buu dhahaya. Wa qowlu Abi Sulaymaan, Sulaymaan aabihiisa hadalkii asaxu weeyaan mid ansaxnimo badan, lima ay ladii ladiina ka ansaxnimo badan rubiy la wariyo maaga fi lxadiid lagu wari xadiisku waa saxiix oo saxiix ah. Inahu nabiga qaala, nabigu wuxuu yidhi: waman qofkii yacsimihaa alla iyo nabiga caasiya faqad gawa, mankaasi waa lumay oo waxa weeyaan waa baadiyoobay, waa nin lumay oo baadiyoobay. Walam yadkur geerka alwuquufa istaag ma uunan sheegin, calaa yacsimihaa lagu istaagaa ma sheegin. Waqad ikhtalafa mufasiruun, mufasiruuntii ayaa ismaandhaafeen, wa asxaabulmagaazi, duulaamada asxaabtooda ayaa ismaandhaafeen. Macnaha mufasiruunta iyo asxaabulmagaazi, yani macaani, waa asxaabulmacaani, culimmadii balaagada waa ya oo carabiyaadka culimadoodii waa way ismaandhaafeen fii qowlihi tacaala, Ilaahay qolkii dhexdihiin isku khilaafeen oo Alle uu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ya isku maandhaafeen. In Allaha Ilaahay haa iyo malaa'ikatahu, Alla malaa'igtiisa, yusalluuna way salinaayaan, cala nabiyi, nebiga dushiisa inay ku salinaayaan. Ya macnaha in Allaha iyo wa malaa'ikatahu, wa malaa'ikatahu waadaas oo lagu cadfay Allah ayaa markaas iskugu maandhaafeen. Ya haa halhe yusalluuna raajicatun cala Allahi tacaala miya iyo walmalaa'ika am laa, ma aha miya? Taas isku maandhaafeen. Ya taas ay isugu maandhaafeen. Ya macnaha waawdaas yusalluu, waawdaas ila mar Alla in loo celiyo waa muxtamal, marna malaa'igta in loo celiyo waa muxtamal, labaduba. Marka Ilaahay miyay u naqanaysaa waawdaas ama malaa'igtay u naqanaysaa? Waa markaa marjici taas kuma maandhaafeen. Marna waxa waa oo in Allaha qabarkeeda loo qadro, in Allaha Ilaahay yusallii, Alle wuu salina, wa malaa'ikatahu, wa anna malaa'ikatahu, Alle malaa'igtiisa ayagana yusalluuna way salinaayaan, cala nabiyi, nabiga dushiisa ku salinaayaan. Ya halhe yusalluuna raajicatun cala Allaahi tacaala iyo walmalaa'ikati miya, oo labada may u naqanaysaa am laa, uma naqanaysa miya? Ya faajaaza hu damiirka bacduhum, mufasiriinta qaarkooda ayaa baneeyey. Haa, wa manacahu damiirka aakharuuna, kuwa kalena way reebeen.
Licilati tashriiki, wadaajinta ciladeeda, cilada awi ayna markaas u diideen, u reebeen. Waa macnaha culimmada qaarkii waxay reebeen bu, waxay baneeyeen buu yidhi muhu yusalluuna lamiirkaas ya way baneeyeen. Waxa weeyaan in mar loo celiyo Ilaahay iyo marna loo celiyo malaa'igta, intu way baneeyeen ya. Haa, taana waxaa qaba Alimaam Shaafici iyo xirtiisa ayaa sidaa qabaan, oo dhib inaynan lahayn in mar marka Ilaahay loo celiyo, marna markaasna malaa'igta loo celiyo. Ayib, lamiirka in markaasine aha laba dhinac loo celiyo, culimo kalena way diideen oo way reebeen. Abu Xaniifa iyo xirtiisa ayagana way diideen aayadda ayada in lamiirkaas loo celiyo labada dhinac, suuragal maana yidhahdeen. Maxaa dhacay? Licilati tashriik, wadaajin awi, yacni ciladeeda ayna u diideen waa oo Ilaahay iyo malaa'igtu la wadaajiyo. Hay, Alimaam Shaafici iyo xirtiisa qolada diidaysa marka lamiirka labada loo celiyo ay la hadleen waa Xanafiyiinta. Waxay yidhaahdeen dulaabta Alimaam Shaafici: war haadhe, yusalluuna lamiirka in marba labadna loo celiyo waa idinkoo diiday, laakiin waxa la og yahay oo ninka caalimka ahoo aqoonta leh uu og yahay uu fahmaya waxay tahay bay yidhaahdeen, salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta inuu kala duwan yahay oo mid uunan ahayn. Ya salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta inuu kala duwan yahay oo laba uu kala yahay oo mid uunan ahayn, ninka caalimku wuu fahmi karaa, wax iska og yahay. Waa taa ayada macna ahaan way kala duwan tahay. Salaada Ilaahay uu ku salinayo nabiga iyo salaada malaa'igta nabiga ku salinayaan way kala duwan tahay. Ila waa tii ahayd salliga minallaahi hadduu ka ahaada raxmatun waa ya fulaan Ilaaha ku saliyey haddii la yidhaahdo waa u naxariistay waa. Wa min almalaa'ikati istikfaarun, malaa'igta xaggeeda haddii salaada ka ahaata istikfaar waa. Fulaan malaa'igtiyaa ku salisay haddii la yidhaahdo, dee waxa weeyaan dhaafay u dalabto weeyaan. Marka way kala duwan, macnahay ku kala duwan yihiin waa ya waa wax iska ogel iska fahmi karo ya. Ha muqayaro ayaa markaas halkaas ku sugan macna saasay yidhaahdeen. Say doonta ha ahaatee, waqasuu aqaruunta awamiira bilmalaa'ikati ayna ku qasaseen waa Xanafiyiinti. Waqadaruu aqaruunta al aayatan way qadareen. Maxaa loola jeedaa? In Allaha yusalli, yusallidaasaa loola jeedaa qadri ya. In Allaha Ilaahay yusallii, alla wuu salina, wa malaa'ikatahu, wa ana malaa'ikatahu, alla malaa'igtiisa ayaguna yusalluuna way salinayaan wa cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ina ku salinayaan ya. Ayagu ku salinaya hadan salaadooda way kala duwan tahay haddana ya. Aha, saas waa. Waqad ruwi, waxaa la wariyey can Cumara, Cumar xaggii waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ibn Lkhadaab waa annahu Cumar qaala, Cumar inuu yidhi asagoo si daaregtia nabiga ula khidaabaya calayhi salaatu wasalaam: min fadiilatika, rasuulki Ilaahayo, fadiiladaada waxaaba ka mid ah fadiiladaasoo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaa, fii xukmihi baa loola jeeda.